Cabdi Xuseen oo isagu ka soo jeeda Soomaaliya ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo waraysigaas, haddii uu dhegaystay ama warbixinaha kala duwana laga qoray wixii uga baxay iyo guud ahaan arrimahan ka hadlayna wuxuu ku darsanaya. Cabdi Xuseen, haye, kabacdina Checkmate baan aaday.
Suldaanow, waa ku salaamayaa adiga iyo Nabiil iyo Jeek iyo martida kale akhyaarta ee meesha ku jirta. Adeer Axmed si gaar ah u salaamayaa. Waraysigoo dhammaystiran maan dhow maanan arkin, laakiin waxaan arkay qoraallo koob kooban oo qoloba dhinac uga soo qaadatay, laakiin kilib baan arkay sekana ah oo kaga hadlaayo oo uu leeyahay fursadda Somaliland lagu aqoonsanayo way sarreysaa. Macnaha waa paraphrasing baa ku sameynaya turjubaadiisa, waxaana riixaya rag waaweyn oo foreign policyga ku culus oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan. Inta kale marka hadalku waa un intaas iyo maruu leeyahay fursadda aada u sarreysa, anigana waa waxa isoo kiciyey oo igu qasbay marka inaan soo baxo hadlo. Saas daan u dhigo hadalka. Muhiimadda horta waxa weeye, waxaan leeyahay dadkii tacabkaas geliyay reer Somaliland waan ugu hambaleynayaa horta siyaasaddii ay riixayeen inay maanta macnaha mahadcaddahay halkii ay u riixayeen inay baashi u dhaqaaqaysa. Anugu waan taageeraa qadiyadda Somaliland inay dal madax bannaan noqoto. Sababtaan u taageerayana waa hal agenda. Waxaan u arkaa ummaddii Soomaalida ahayd 45 sano ee burburka iyo baabaa ku socotay ee jamhuuriyaddii oo ah hadda qowmiyadda Soomaalida meesha ay degto meesha ugu liidata in xal loo helo deg deg ah. Markaan fiiriyey ummadda Somaliland hadday dal madax bannaan noqdaan, iyagaa horta wax badbaadaya ugu dhow maanta. Soomaalida kalena waa meel waxaa noqonaysaa ay ku caymato. That's the reason. Horey marar badanna waan u sheegay, qofka Soomaaliga ah wadaniyad iyo dowladnimo iyo Soomaali jacayl wuxuu uga dhowaa 60 sano ka hor. Maanta way kasii adag tahay in ummad Soomaaliyeed laisku hayo oo jiritaankii Soomaali la yidhaahda jamhuuriyaddii Soomaalida 60-ka la aqoonsaday baa lagu ilaalinaya. Anu taa iigu muuqato, bale waxaan ogahay inay dhibaato kasii dhacayso. Marka inta badbaadaysa ee noolaan karta ee isxukumi karta ee nidaam samaysan karta ee dunida afgaran karta oo hadda Somaliland ay muujisay iyadoo duruufo adag ku timid in la aqoonsado, aad baa usoo dhaweynaya aniga. Soomaalida badbaada ugu jirta waa taas weeye. Niyow, laba arrin baa marka weekend dhacday. Midna waa safiirka, midna waxa weeye safiirkii hore haddana xildhibaan ah ee Turkiga. Labadaba markaad fiiriso, yani marka si saxa loo eego, safiirkani wuxuu muujiyey oo uu sheegay in meeshaas nidaam iyo nabadgelyo iyo horumar ka jiro, inkastoo uu leeyahay qoladii qasi lahayd baa waxay kaga mashquulsay koonfur iyo noocaas, laakiin haddana si qiraal cad ayuu u sheegayaa. Waxaa meesha ka maqan marka, okay, isagu safiir buu ahaa muddo 3 sano ah. Qiyaastii lacagta gashay Maraykanka, ama toos ha ahaato ama indirectly ha ahaato, indirectly waxaan ka wadaa dee lacagaha World Bank iyo soo mara IMF iyo contributionka ay ku sameeyaan dowladda Maraykanka saddexdaas sano isaga safiirka uu ahaa, maadaamana uu ahaa ninkii ugu weynaa policyga Maraykanka matalayay, haddii isaga lala xisaabtamo waa khasaaray ku jirtaa dowladda Maraykanka. Waa marka waajibaadkiisii isaga safiir ahaan saarnaa laga eego halkaas.
Halka Cabdi Xuseen oo halka haddaan saalkaa weydiiyo, hadalladiisii waxaa ku jiray maanta markuu waraysiga bixinayay in uu aad iyo aad uga calooliyoobayo, buu yidhi, dadkii aanu u ballan qaadnay ama promiseka u samaynay inay Al-Shabaab haddii ay la diriraan dowladdu difaacayso, deegaanadii aanu xoraynay in iyagii dib loo qabsaday oo hadda noloshoodii iyo badqabkoodu khatar ku jiro. Arrintaasi walaac ka muujiyey. Arrintaad imika ka hadlaysaana waxaad moodaa in aanay kaba fogeyn taa. Marka arrintaa qudheeda maxaad ka leedahay?
Waraysigiisa maahan wadan arkin, laakiin waxaa jira bishii March last year ninkan hadda wakiilka ka ah James Swan, haddaa ogtahay haddii kaleba, wuxuu ahaa wakiilka NATO Afghanistan. Sanadkii 2014kii presentation buu wuxuu ka sameeyey Xalane.
Dad Soomaali baa loo yeeray ilaa dhowr iyo 20 ah, qaar dowladda Xasan Sheekh ku jiray, qaar khubaro kale ahaa. Presentation buu meesha ka bixiyey. Waxaan uu sheegay yani dagaalkan iyo howlahan Shabaabku inay noqdeen wax la noolaan doona qalalaasahan iyo arrimahan murugsan ee Soomaalida in muddo ah. Waa bishii March. April waxaa soo baxay report, qofkas wuu akhrin karaa, wuu googleyn karaa. Reportkaas waxaa soo saaray West Point oo ah iskuulka militariga ugu sarreeya Maraykanka laga barto, College of War ee dagaalada lagu barto, istaraatiijiyada lagu barto. Report buu soo saaray, wuu dheeryahay. Waxa uu isdul taagayaa oo uu analysis fiican ka bixinayaa wixii ciidamo Soomaali loo soo tababaray, wixii dhaqaalo galay, Shabaab markay iswajahaan inta bilood ee dagaalami karaan. Waayihiis waxaa socotay ah Muqdisho ma noqon doontaa Kaabuul camal, scenario noocaasaa la explore gareynaya. Inkastoo reportka West Point uu daraasadiisa soo bilaabatay November, xog ururinta reportka wuxuu soo baxay April. Marka ciidamada uu safiirku leeyahay Somaliland iyo Puntland bay ka ilaaliyaan oo argixisada waxay u macnaha maxay ahayd oo u haysan laadahay, iyo reportka uu soo saaray West Point oo ah dee macnaha maxay tahay collegekii dagaalka, xogtana uu isaga safaaradiisa ay bixinaysa, xafiiskiisa qaybo ka ahayd ay xogta qaar soo ururinaysa, warkiisu macnaha ma sii qoto dheera. Safiirkuna haddaa ogtihiin haddii kalaba dad buu xiriir personal la leeyahay. Innaga waa naqaanaa, yani howlihiisaan la soconnaa. Personal relationship buu dad gaara la leeyahay, dad ka soo horjeeda Somaliland ayuu xiriir la leeyahay. Waana soo baari kartaa idinku, waana soo ogaan doontaan. And anyway, the bottom line-ka wuxuu yahay, wuxuu qirayaa in qaska Soomaalida ee isagaaba karta sheegaya interviewgiisa. Aniga san ka arkay taxliilka yar ee laga qoray ribo, ma wadan daawan interviewgiisa, laakiin markaad fiiriso yani dhaliisha xaqiiqda meesha wuu sheegayaa. Wuuna qirayaa in aqoonsiga Somaliland laga doodayo oo ay riixayaan rag culus ayuu isagoo ku soo daray. Foreign policy team buu yidhi. Annagu markii hore waxaan ogeynay Ted Cruz iyo shakhsiyaad kale oo macnaha maxay ahayd horey usoo ahaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda kasoo shaqeeyay hore.
Cabdow laakiin Cabdow laakiin Cabdi Xuseenow, laakiin haddiiba qorshuhu ahaa qoraalkii uu safiirku baahiyey shalay oo aad Soomaalida Somaliland qadiyadeeda diidan aad maaragtay u qaada dhigeen, haddiiba qorshuhu ahaa in arrintii uu sii xoojiyo oo haddii Alla ka dhigayo ididiile iyo rajo uu geliyey dadka aad Somaliland uga soo horjeeda, ma is leedahay sidii laga filayey buu haddeer u hadlay markii arrinku interview noqday tuso iyo taabsiyo ay sor fadhiisteen haweeneydii interview ka qaadaysa?
Actually wuu oga darayo. He make a strong Somaliland case than macnaha maxay ahayd inuu isku dayo inuu baajiyo. Sababta ereyada muhiimadda ay kala soo dhexbaxaysaa wuxuu yidhi oo uu hadda soo sheegayba kiiska dad kaloo tiro badan inay riixayaan. Marka iyadoo gabadhu ay leedahay 10% ratingka legislationka ay leedahay Ted Cruz ay rabto inay durto oo ay ka dhigto macnaha waxaan qiimo saa macnaha usii lahayn, ayuu jawaabtaas isagu siiyey. Marka meeshuu Ted Cruz keliya iyo lobby iyo arrintu ma ah, way ka weyn tahay arrintu. Marka meel adag inay gaartay buu qirayaa isagu. Marka isagoo ka danqanaya aqoonsiga Somaliland ayuu wuxuu u hadlay si yani xogo badan uu bixiyey. Dabcan waa safiir hore, wax badan buu og yahay. Fariintu macnaha qaarna waa toos buu u gudbinayaa, qaarna wuu dadayaa. Marka waxbaa lagala soo dhexbixi karaa halkaas. Laakiin pointiga ugu muhiimsanaa wuxuu yahay yani waxaa soo yaraanaysa oo adkaanaysa in Soomaalidu yani midnimada iyo inay suuroobi la'dahay, Soomaaliduna weli aysan su'aalo iska weydiinin: ma waxaan ka hadalnaa nolol realitygan saan ula dhiilgarayn lahayn oo mashaakilaadkan isaga xalin lahayn baan ka hadalnaa oon ummad jirta usii noqon lahayn, mise in dabka aan wada galno oo dabka lais wada geliyo oo qaska sii bato oo international community way bilowday hadda dhabarka inay jeediso, oo nimankii Afrikaanka lacagtii waa loo la'yahay lagu waxaynayay, dhaqaalihii kale si kaley usii baaba'ayaan.
Cabdi Xuseenow, haddii adigoo raalliga ah su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiiyo, dib baan kaaga soo noqon doonaa.
Sida hadalkaa ka muuqata, waxaad aad iyo aad walaac uga muujinaysaa in Soomaaliya juhdigii iyo dadaalkii adduunka ku bixinayay, included Maraykanka oo safiirkani uu matalaya waaga Soomaaliya joogay, inaanu midho dhalin oo haddii Alla ka dhigayo hal bacaad lagu lisay aqlabadiisu noqotay. Hadda waxaynu arkaynaa maalmahan Soomaaliya, inkastoo ay muddoba dagaal waday, waxay hadda iminka diiradda saarayeen oo ay aad uga hadleen ama haddii Alla ka dhigayo fariimo ku aadan soo dirayeen gobolka Awdal. Maanta waxaynu arkaynay ninka la yidhaahdo Generaal Odawax oo markii ugu dambeysay aynu arkaynay isagoo degmada Aadan Yabaal iyo nawaaxigeeda ciidamadii uu hogaaminayay ka baxsaday, isagoo magaalada Muqdisho kula kulmay suldaan Somaliland arrimaheeda sulaadiinta ka biyadiidta ku jira, iyagoo fariimaha ay dirayeenna ahaayeen in ay tilmaamayeen inay leeyihiin gobolkaasaanu Somaliland ka hoos saarayna. Haddiiba ujeedooyinka ugu weyn ama narrativeka ugu weyn ee dadka Soomaaliya iyo arrimaheeda aaminsane ay ku saleeyaan Soomaalidii baanu midaynayna oo Soomaali baa laysu keenaya, sababta afcaasha noocana ee isirkii Soomaalida sii kala dilaya ama labadii meel wada joogtay dabka isugu dhiibaya haddana loogu howlan yahay, si aad u aragtaa adigu maadaamaad oday tahay, oday Soomaaliya? Soo dhow.
Niyow, ummadda Soomaalida ah marka la fiiriyo, dee waxaa jira hadda waaqaca horteena imaanaya aanan sii socon karin, in su'aalo la iska weydiiyana ay mudan tahay. Waxyaabaha dee qofka markuu fakaro fakaro, waaqaca eego, rogrogo, rajo abuur isku daya inuu kala dhex baxo, yani ay u hiilin weydo. Marka anigu waxaan fiiriyey 45-tii sano ee ugu dambeysay Soomaalida, wax ka sii dhaca maahan, wax uma soo korin. Markaan leeyahay wax u soo kordha ma jiraan, xitaa ummaddii 3-dii malyan ee qurbaha ku badbaaday, ee qurbaha soo gashay, ee nidaam waxaan ka hadlayaa nidaamka wada noolaanshaha iyo dowladnimadu. Markaa fiiriso, anu dal Maraykanaa jooga, sharci baan ku joogaa, muwaadin baan ku noqday, xuquuq baa lii ogolyahay. Isku diin ma nihin, dhaqankay lama eeg, diin lama eeg, kalar lama eegin, meelaan ka imaada lama eegin. Okay, inagu isku dhaqan, isku diin, isku luuqad, isku af baan nahay. Waxay noo suura weyday inaan dowladnimo ku dhiso. Jabuuti waa dad walaalaheen oo Soomaaliyeed, way nool yihiin, dowladnimay ku wada hoos nool yihiin. Soomaalida kilka degan waa ummad Soomaaliyeed wey oo la dhaqan, la dhiig, wax walba nala ah. Oo caawa haddii dhibaato magaalo Soomaaliyeed ka dhacday, Jigjiga looga gurmanayo. Waxa ay ku hoos badbaadeen nidaam dawli ah ummado kale ay la wadaagaan. Ta Kenya waa sidoo kale. Jamhuuriyaddii noo dhisneed 9 sanay shaqaysay, 21 labaatanna xoog iyo caburis bay ku wada joogtay. Wixii ka dambeeyey waa noolaan weyne. Taageero adduun haddaad ogtihiin, haddii kaleba, 1992gii howlgalkii ugu ballaarnaa ee UN ay samayso, Qaramada Midoobay, 1942 baa la dhisay. Howlgalkii ugu ballaarnaa ee 100,000 oo askari lagu howlgeliyo wuxuu ahaa barnaamijkii la oran jiray Hope Restart 2008. Arrintaas waa soo baari kartaan Security Councilka. Adeer Axmedna waana maqlayaa. In the history of Security Council, 15-ka wadan kuma aysan shirin outside New York, cidaan dowlad ahaydna ma aysan hor fadhiisan. Waa markii ugu horreysay Jabuuti ay ku shiraan, waxayna hor fadhiisteen qolyihii maxaakimta ahaa ee Sheekh Shariif uu hogaaminayay. In the history, you can go back and Google it and find it. You can fact check that. Okay, waxaan ku guuldaraysanay marka inaan sameyno stability. Systemka siyaasadda ha xumaado, dhib ma laha, waa lagu legdami karaa, waa lagu heshiin karaa, laakiin ummad ahaan inaan isqaadano as a government. The only gobol ee ka dhacday oo idea fikir isku qaatay oo ku bilowday si saxa waa shirkii Burco. Markaa fiiriso khudbaddii Cabdiraxmaan Cali, ilaa naxariista Cabdiraxmaan Tuur, 10 daqiiqa ah, YouTube-kay ku jirta, April 10 1991. Aragtida khudbadaas ku jirta waa aragtida maanta aad ka dhex arkayso political Somaliland. If you want to know and figure out, go back and listen to that speech, then you will figure out dadkani inay rabaan inay noolaadaan nidaam iyo nabadgelyo ay doonayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed Yani dee ninkii qabyaalad iyo caqli xumo iyo cunfi iyo wax kale ku jiro wuxuu rabaa meesha inay burburto oo laisla galo. Koox haddana waxaa baawarkii qabsaday dhaqan aan lahayn, waxba xeerinaynin, aflagaada ah, aanba ogeyn inay ummad yani mas-uuliyad u qaadayaan oo waxaan ay ku kursigan ay ku fadhiyaan yani rajo abuur inay ka mid tahay mas-uuliyaddiisa iyo inuu wax ilaaliyo. Yes, Awdal baa la rabaa in la galo oo loo isticmaalo la yidhaahdo qabaa'il. Tusaale yar aan ku siinayaa, Suldaanow. Dhowr usbuuc ka hor waxaa warbixin soo saaray Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Soomaaliya. Waxay tiri gobolka ugu dhaqaalaha iyo horumarka badan gobollada 18-kii bay index u sameeyeen. Waxay yidhahdeen number one waa gobolka Awdal. At the meantime, maanta waxaan arkayay ninka ciidamada militariga Soomaaliya haysta oo dad cuqaal ah oo gobolka ka soo jeeda la shiraya. Haddaba ninkii ka soo cararay deegaankiisa isaga uu lahaa ee 3000 oo Soomaalida ee reer walba lahaa ee dibadaha lagu soo tababaray, saanada iyo hubkii iyo wixii ay lahaayeen cidlo kaga soo dhaqaaqay, ilaa uu ka adkaan kara, uu ka gacan sarreeyey, oo geedkii isaga qadada lagu kariyey next day lagu qadi kariyey nimankii. Yaa hadda wuxuu rabaa marka inuu dhaho waxaan u hayaa xal, meel wasaaraddiisii qorsheynta ay leedahay waa meesha ugu fiican Soomaaliya in dab la geliyo. Caqliyadda horta meesha taala taas wey. Dadka macnaha talada ee maanta ay caalamku og yihiin, ay ku ixtiraamayaan talada Soomaalidu, waa dad noocaas u fakerayo. Marka iftiinkaas yar ee Soomaali usoo baxay, Somaliland waa meesha keliya ee positive news ee Soomaaliya haddaa raas helaysid. Economist fiiri, Financial Times, Bloomberg, all of them read it. Waxaad ka hadlaysaa democracy iyo nidaam dawli ah, while you see the other place, corruption, terrorism, you name it on it. Yani heartbreaking story. Look, macnaha maxay ahayd indexyada dowladaha lagu cabiro maamul wadaaga, Indiana University, Stanford Institute, all of it dadka wax ka qorayaan. Dadkaas dad laabiyasta ma Somaliland maba haystaa lacag wax isku bixisaba PR kaas. Marka niyow, intaasaan aan kugu soo uga baxayaa, laakiin waxaan aaminsanahay niyow qabyaaladii baa xargaha goosatay, nacaybkii baa batay. Marka waxa weeye dambaska in laisla tago qola rabta wey qoladaas koonfurta. Xaqiiqda marka la fiiriyo, dowladnimo idinkaa ugu dhow. Anugu taasaan macnaa ku taageera, aan ku riixaa. Waa ku socday, Suldaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Xuseenow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka marakaco inaan madashan hadday dadka reer Somaliland imanka ku dhegeysteen hadalkaaga, in madal kale oo ilyarto isqabatay oo Soomaali kale isugu timina intaa in kasii mug weyn inaad ka tiri. Marka thank you very much runtii. Soomaalida ninka mushkiladda ay ku jirta ka saari karaya waa ninka runta u sheegi karaya. Checkmate, soo dhow.
Haa, waa ku salaamay Sultaan, dhammaantiin, Nabiil, Khaliif, Adeer Axmed, dhammaantiin halkaasaan Fahime ka arka. Waa ku salaamay Fahime Laabti iyo Mustafa iyo Burco, dhammaan waan idin salaamay. Horta anigu maanta marka meeshii gala waxaan islahaa de ninka lacag baa lasoo siiyey, waana lobbyist weeyaan, waana u qoran tahay inuu u shaqeeyo Hormuud. Maxay ahayday shirkadan magaceeda? Hormuud bay ahayd tan Soomaaliya, bankiyada iyo waxa financial systemkeeda.
Ha, Hormuud baa la idhaa, Hormuud baa la idhaa.
Haa, Hormuud buu u shaqeynayay lobbyist inuu noqo. Iyagii baa lacag siiyey oo dee markaa waxay yidhaahdeen systemka banking systemka Maraykanku doonaya inuu access u yeesho, sababtoo ah waxaa ka taala xiriir wuxuu la lahaa xawaaladda Barakaat la yidhaahdo, taasuna already Maraykankii wuxuuba saaray ban buu saaray, sababtoo ah waxaa lagu soo arkay inay Al-Shabaab iyo Alqaacida lacagta halkaa ka qaataan. Isaguna xiriir buu Albarakaat la lahaa. Marka arrimihiisu way iska adag tahay. Iyaguna kuwii shirkadaasuna lacag waxay u siiyeen sababtoo ah inuu u sahlo accesska xagga US financial systemka. Marka odaygaasu already waa lobbyist, waa lacag buu qaataa, wuu ku shaqaystaa. Marka anigu waxaan islahaa maanta markuu meesha tego waa lasoo dhisay, de wax baa laisku fahmay oo hadalka sidaa u dhig iyo sidaa ha u dhigin.
Laakiin I think iminka gabadhii iyadii maxay ahaydey wareysiga qaaday, I think she's regretting because waxyaalo culus buu meesha kasoo qarxiyey oo ah tii maxay ahaydey ugu yaabka badnayd markay rabtay inay hadalka si u jeediso oo su-aasha xataa marka la weydiinayo toos may weydiinan, "What do you think?" For example, waxa Maraykanka imka ka socda administrationka cusub, waxaan aragnay senatyo cusub iyo congresska qaar ka mida u ololeynaya Somaliland re-recognitionkeedii. Marka su-aashu saa ma ahayn, su-aashu waxay ahayd waxaan soo research baan kusoo sameeyey oo dee ninkii maxay ahayd Senate Ted Cruz waa lagu jeesjeesay, way ku jeesjeestanaysay. Basically waxay lahayd 10% keliya un baan u malaynaya ninkan inuu dee wax ka keeni karayo, sababtoo ah wuxuu soo gudbiyaba dee ma hirgalaan. Marka maxaad, what do you think? Sugna dee runtuu sheegay, wuxuu yidhahday arrinta Somaliland waxay hortaalaa keiska Somaliland lama leexin karo, lama leexin karayo. Waxaanu hor yaala dee dowladdii Maraykanka oo Republican culus baa taageersan oo policy makers iyagii baa megareynaya policyga arrimahan recognitionka oo sababtay ku imanayso policyga iyo danta Maraykanka. Iyaguna waxay u arkaan Republicanka. Markii dambena waxay weydiisay su-aalo badan oo ah maxay tahay Republicanka sababtuu u taageerayo Somaliland, ma macquul baa Somaliland meeshan ma meel istiraatiijiya ku taala, ma macquul baa inay Maraykanka ka keensan karayso? Ku yidhaahday de ha, of course Somaliland xiriir weyn bay Taiwan la leedahay, iyaguna iminkadan China is haystaan, Taiwanna iyo door weyn bay meesha ka ciyaaraysa. Waana exactly imika Ted Cruz waad arkayseen China markuu ugu jawaabaya markay ku yidhahdeen ma ictiraafi karaysid Somaliland, China laftarkeeda xuduudeeda ay soo dhaaftay. Markay u jawaabtay ku tiraahda waraaqdan aad u diraysid Donald Trump iyo ma ictiraafi karaysid Somaliland, Taiwan aanay qayb iga mid tahay. Waa sababaha iyagu u arkayaan maxaa meeshan ku jira, why China u diidsan tahay Somaliland. Marka Somaliland anaga faa'iido nagu leedahay hadday saa u dhibayso rivalkeeni ama enemygeeni. Marka siyaasad tiista Maraykanka ka socota. Marka midda kale, ninkan safiirka wuxuu yidhi anigu waxaan ka hadlayaa my honest opinion, uma hadlayo dowladda Maraykanka. Taariikhdaas waxaan ka tegay 20 2023 June baan iskaga tegay, shaqo kuma lihi, opinionkayga keliya baan anigu siinaya. Marka waxyaalaha kale ee la yaabka badnaan arkay, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya inay maamul kaga dhex dhawaaqdo inside Somaliland oo keligeed ah, iyadoo Somaliland de administrationkii Somaliland la hadlin, permission siinin, oo iyadii tirahday maamul ban iskaygii iskaga dhawaaqaya. Wuxuu yidhahday waa problem culus ba ku tahay. Is basically ma sameyni karayso inay keligeed iyada iskaga dhawaaqdo. Marka anigu ereygaas waxaan rajeynaya dowladda Somaliland argumentka maadaama ninkan igii keensaday reer Soomaaliya oo aaminsan yihiin iyaga argumentkoodii difaacayo oo iyagii maanta ku yidhaahday Soomaaliya iyadaa halis ku ah Somaliland oo qalalaasayadaa ka wada, inay group iska caraysan maanta tirahdo maamul baan kuu sameynaya, dee meeshii destabilization baad ku sameynaysa Somaliland. Maraykankuna wuxuu maanta meesha u joogaa inay maxay ahaydey inuu ku yidhaahdo dee Al-Shabaabtan la dagaalama. Exactly waa siduu Suldaan yidhaahday arrintii Al-Shabaabna uu ka hadlay. Wuxuu yidhahday meeshii dowladda Maraykanku lacag gelisay oo maxay ahaydey difaaci gelisay, iskaashatay ciidamada Soomaaliya inay ka saaraan Al-Shabaab, maanta dhulkii dib bay u wada qabsadeen. Maanta wuxuu yidhahday calooshay xanuunaysaa. I hope inaan videoga inaan soo dhigo, maan soo dhigin laakiin waan soo dhigaya. Wuxuu yidhi calooshii baa xanuunaysa markaan maqlay dhulkii aan ka wada saarnay argagixisadii maanta dib bay ugu soo noqdeen, oo shacabkii aan ku nidhaahnay oo Soomaaliya ku tiraahday waan idin garab istaaganahay, iska celiya, iska saara Al-Shabaab, iyo promiskii aan u sameynay uul waxay soo baxdeen waxba kama jiraan. Marka shacabkii maanta dhibaato weyn baa ku dhacday reer Soomaaliya, Al-Shabaab baa qabsaday. Marka Soomaaliya iyadii danaheedii iyo waxay qabanaysay ku fashilantay oo argagixisadii dhulkii wada qabsadeen oo Al-Shabaab maanta ku fiday dhulkii laga wada xoreeyay dib u wada qabsadeen, iyo Soomaaliya oo ka shaqeynaysa Somaliland sida loo burburiyey oo koox xagjira odhanaysa maamul baan idiin sameynayo oo political iyada dee saameyn ku low, dee maamul meel jirin, xuduud lahayn, dhul lahayn, oo maanta waad aragteen tuulada yar Laascaanood kasoo bixi kareen waan ku oranaya maamulba baan kaaga dhigaya, dee cadaawad baad meeshii ka sameynaysa iyo maxay ahayd meeshii dagaal inuu kasii socdo.
Marka taasu hadduu maanta isagii laftarkiisa yidhahday they couldn't inay keligood iskaga dhawaaqaan, khalad bay ahayd. Taasuna waxay la socotaa exactly sida maxay ahayd dowladda Maraykanka uu arko, yidhahdo kooxyaa jira xag jira kasoo horjeeda Somaliland oo u shaqeeya danaha China dhinaca Soomaaliya kasoo socda. Exactly waraaqdii haddaad aragteen Donald Trump loo diray oo yidhahday Somaliland waa in ictiraafo, la ictiraafo, reasono badan buu ka hadlay Ted Cruz. One of the reasons wuxuu yidhaahday pressure bay ku haysa China iyo culeys iyo punishment bay ku haysa Somaliland, oo maxay ahayd qayb ka mid ah waxaa la kooxyo groups anti Somaliland bay dhinacaas kasoo gelayaan. Marka Soomaaliya fashil baan anigu u arkaa, oo dee ninkii xataa iyagii keensadeen inuu saa yidhaahdo. Arrinta kale xataa markuu ka hadlay uu yidhahday majoritygii iyadu waxay doonaysaa, aniguna waan arkay reer Soomaaliya markay doonayaan inay kala hadlaan arrinta Somaliland, qabiil iyo wax bay keenaan, qabaa'il baa halkan degan, qabaa'il baa diidsan, maxay ahayday. Markaasuu ugu jawaabay, horta laba example buu siiyey. Wuxuu siiyey Jabuuti, wuxuu yidhahday Jabuuti waxaa qabaa'ilka Soomaalida degan Ciisa degan iyo qabaa'il kale, laakiin Ciise muu doonayn inuu raaco Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed berigii la sameynayay Somaliland iyadii tiraahday maya, anaa Soomaaliyan israaceena, dowlad baan samaysanayna. Ciise uu diiday buu yidhahday. Marka waa nin fahansan xataa qabaa'ilkan aad sheegaysid ee rabaan inay ka dhigaan just like qabiil keliyun baa meesha doonaya, oo dee qadiyadda Somaliland gebigeeda dee la bahdilo. Ugu jawaabay wuxuu yidhahday xataa Ciise way noqotay, Ciiseba waa qabiil Soomaaliya, uu diiday inuu Soomaalida raaco, Cafar buu la sameeyey coalition buu Cafar la sameeyey, dowladda Jabuuti baa noqotay. Marka exactly Somalilandna dee way samayn karaysa technically iyaduna hadday dee doonayso. Ma aha arrintu qabiil iyo maxay majoritygu hadday meesha doonayaan dee way dhici karaysa. Markaasay su-aasha sii weydiisay ku tiraahday laakiin koox baa diidsan oo imika odhanaysa maxay ahaydey waatan dee dowladdii Soomaaliya u sameysay oo group baa diidaya. Markaasuu ugu jawaabay yidhahda waxaa laga yaaba dowladda Somaliland hadday tagto Maraykanka, some of the arguments ay oran karayaan waxay noqon laba, horta laba argument buu keenay, laakiin argumentka kale wuxuu yidhahday still waa laga yaaba Maraykanku inuu sii aqoonsado Somaliland. Laba shay buu ku aqoonsan karayaa: inuu yidhaahdo xuduuddii 1960, waana tan maanta dhacaysa, oo dee xuduuddii 1960 dowladdii Somaliland xuduudeedii iyo dowladdii aan ahaa dib igu aqoonso, ilaa sharciyadeydii meel lumin. Taasuu marka xidhaday taa way noqon karayso. Somaliland argumentkeedu wuxuu noqon karaya Morocco, for example, qayb la yidhaahdo Western Sahara, qaybtaas iyaduna tiraahda Maraykanka waxay deal bay la gashay Donald Trump beriguu joogay markii hore, waxay ku tiri qaybtaasaan doonaya inaan anigu xukumo, inaad ii qirtid oo inaad dee dowladdeeda ka mid tahay. Deal markay la galeen uu qiro, wuxuu ku leedahay in uu siiyey dee recognitionkiina iyadii part of Morocco tahay. Marka wuxuu yidhi Somaliland way oran karaysaa hadday negotiation la gasho, uu still xataa hadday dee still qaybtaas diidsan tahay, still uu siini karaya oo oran karaya anigu xuduuddii baan idinku siinaya, idinka hadhow idin taala sidaad gudihiina u xaleyn karaysin. Taas waa mid. Ta kalena wuxuu yidhahday xataa hadday qaybtaa negotiation galaan uu ka reebo ee Somaliland tiraahdo anigu qaybtaa dooni maayo iminkadan, intayda intan is ogol baan isku noqonaynaa, still uu siini karaya recognitionka. So recognitionka Somaliland is on the table regardless say u doonayso Soomaaliyana. Obviously isagu wuxuu yidhahday anigu markii dambe indhihii baa weynaaday markuu yidhaahday qabiil kuma salaysna arrintu. Markaasuu ku yidhahday anigu opinionkayga keliyaan sheegaya, ma sheegin inay saa dhaci karayso oo Maraykanku oranayo, laakiin opinionkayga jooga negotiationka ku xiran tahay to Somaliland. Marka intaasna horta anigu ka xasuusta. Suldaan, haddaad doonaysid su-aal inaad weydiisid ama Nabiil.
Ama Jegmel, professor, waxaa ku weydiinayaa arrintan Sinsibaarna muxuu ku keenay arrintaana, bal dadka ka dabageeya. Si fiican baad u sharaxday runtii, waad ku mahadsantay.
Horta arrinta Sinsibaar markuu ka hadlayay runtii wax I can't remember wuxuu ku keenay, laakiin saameyn weyn may lahayn sheekada. Sugun baa xasuustay mooyaane wax bay ka hadlayeen. Marun buu xasuustay ku yidhahday by the way, Muqdisho iyo Sinsibaar dee labadoodu isku hal dowlad bay ahaayeen oo waxaa ka xukumi jiray suldaankii Siciid Barqash oo Cumaan ahaa, suldaan Sinsibari u ahaa.
Marka Soomaaliya anigu taariikhdooda inay qariyaan waa problemka haysta. Qof sigu Sinsibaar ah oo taariikhiyan ahaa wuxuu yidhahda luqadda Sinsibaar baa lagu hadli jiray Muqdisho. Maanta inuu yidhaahdo Soomaali diid baa tahay, Soomaalinimadii waan kaala noqonaya, isigoo shalay Soomaalinimada barteen anigu baray afkii. Inan baa imka halkan ka hadlay oo taariikhdii si fiican horta u sharxay oo yidhahday taariikhiyan oo maabyaa jira Cajaan iyo Zanj lagu oran jiray oo dee ku qoran jireen dhinaca Soomaaliya Cajaan and Zanj, Somalilandna ardu Soomaal baa ku qorneyd, oo Ingiriisku markuu yimaaday wuxuu u fasiray tii Carabigunbuu Ingiriisi ugu fasiray, ardu Soomaal tiunbuu Somaliland ka dhigay. Marka taariikhiyan inay maanta iyagii dafiraan, Soomaali diid qof ku yidhaahdaan, anigu waxaan u arkaa waa horta waa aqoon la'aanta reer Somaliland u baahan tahay ummaddan na sheeganaysa inaan taariikhdooda soo saarno oo nidhaahno isku taariikh ma nihin, we are not the same heritage. Sinsibaar baa nagaaga, Sinsibaar baa ku xigta. Aniga iyo nin Sinsibaariya iyo gabadh Sinsibaariya iyo qof Muqdisho ka yimaaday, gabadhaa Sinsibaariyada isaga xigta completely, waa taariikhdoodii. Laakiin luqadii waad bedeshay. That's why anigu weliga waxaan ka sheekeyi jiray why they have different dialects. Marka midbaa fake dialect, lahjadu markay sii jajaban tahay, labada mid baa khaldan. Lahjada Soomaaliyana waa lahjad khaldan, ma aha sax. Marka waa lahjada, waa qof iska dee Ethiopiana ama Kenyati ama waa ninkii Maraykankana u yidhahday Afsawaaxili bay ku hadli jireen. Maantana way jiraan qabaa'il ku dee ku nool oo Afsawaaxili ku hadasha, and there is nothing wrong with it. Hadday maanta Soomaali sheeganayaan, haba iska sheegtaan, uma diideeno, laakiin ma edab daro inay dadka kale ku yidhahdaan Soomaali diid baa tahay, sababtoo ah iminka Somaliland haddaad tagtid berigeeda ilaa galbeedkeeda waxaa lagu hadlaa hal luqad. Ma arkaysid qowmiyaad nagu dhex nool oo 100 luqadood ku hadlaysa, ma arkaysid. Laakiin iminka haddaad tagtid Jabuuti waad arkaysaa luqado Cafar baa jirta oo luqadoodii haysta oo dad dhulkii dee degan oo iska le. Soomaaliya haddaad tagtid toddoba iyo sideed luqadood baad arkaysaa. Caalamkana waxay ka dhaadhiciyeen waxaan nahay hal luqad iyo hal shacab. Taasuna waa beenaha, waa beenta fiday weeyaan. Ninkii Turkishka maanta waan aragnay intuu meel soo fariistay yidhahday hal luqad bay yihiin iyo hal dhaqan. Hal dhaqanna ma nihin, hal luqadna ma nihin. Ninkii Maraykanka u soo jawaabay yidhahday Swaaxili baa lagu hadli jiray halkan. Marka ninkan Turkishka laftarkiisa, by the way, waan soo baaray ninkan Turkishka, uma laha maxay ahaydey, uma laha waa markii ugu hor markuu Soomaaliya 2011 baa Soomaaliya loo soo diray oo Erdogan baa u soo diray. Ka hor muu ahayn nin siyaasiya, shaqana kumuu jirin political, nin dhakhtar uu ahaa oo wuxuu haystay maxay ahayd shahaadadii dhakhtarka, dhakhtar buu iska ahaa. Laakiin wuxuu ahay Muslim Brotherhood buu ahaa dee oo xiga Erdogan. Erdogan baa u soo diray Soomaaliya. Waa ninkii soo dhameeyey inuu Muqdisho hoosgeliyo, maxay ahayd airportka Muqdisho hoosgeliyo shirkado taabicsan Erdogan iyo airportka Muqdisho, laba shirkadood airportka iyo portkaba labada sigaa geliyey, gacanta u geliyey Erdogan iyo shirkado siga taabicsan inaanu inantiisa qaba. For example, mid shirkadaha midba inanka inantiisa qaba baaba iska leba. Markii dambe uu ka soo celiyey maxay ahayd Al-Shabaab, xataa waxaa ku qoran oo Al-Shabaab ka ganacsanayay uu siinay hub uu iibin jiray. Ninkan laftarkiisi waraaqdiisana waan u soo dhigay tweetka, waan u soo tweet garay. Al-Shabaab buu hub u iibin jiray oo kala ganacsan jiray ninkaas. Marka maanta tumeen soo fariisto yidhaahda maxay ahayd lama ictiraafi karayo Somaliland because waa isku luqad. Xataa maaha qawaaniin caalamta kuma jirto. Montevideo Convention baa jira wax la yidhaahdo, afar wax bay ku saabsan baa ku basically is based on four things. Qof dowladda inaa la siiyo ictiraafkeedii waa inaad haysato shacab joogto ah oo dee meel degan oo ka guureen oo meel bannaan ahayn. Somaliland dee shacab way jirta, waa kan maalintii kasas diiwaangelinaya, cod bixinaya oo dee ku nool meesha. It doesn't matter shacabka xataa tiradiisa. Dowladaha jira 12,000 oo qofa oo haddana dowlad ah. Marka Somalilandna malaayiin baa ku nool iyo xuduud sugan. Xuduudda Somalilandna waxay ku sugan tahay 1960, waxaana u taala UN t taala xuduuddii aan kala saxeexnay annaga iyo Ingiriiska iyo maxay ahayd tii kalena iyo laba sababood. Iyo government waa inaad haysataa waa effective government u joogta, iyo inaad dowladaha caalamka xiriir la yeelatid. Somaliland xiriir way la yeelatay. Mauritius baan xiriir la yeelanay berigii Silaaniya joogay oo ay yidhaahdeen haddan pirates dhinacooda pirates badan baa joogtay iyo burcad badeedka. Marka waxay yidhahdeen pirates haddaan qabanno idinkan idiin soo gudbinayna, idinkuna haddaan dhinaceena ka qabataan annaga noo soo gudbiya. Marka xagga maritimeka bayn heshiis la galnay Mauritius.
Ingiriiskana heshiis baan kala galnay arrintan Berbera developmentkeeda. DP Worldna dee Imaaraadkan kala galnay. Marka afartii sababood way buuxisay Somaliland. Shaqo kuma laha, isku luqad weeyaan, shuruucda caalamiga kuma jirto inaad qof dadku waa inay isku wada noqon. Hadday isku wada luqad tihiin inaad dowlad ma noqon karaysid. Carabta 12 dowladood ah, intaasoo luqadood bay ku hadlaan. It doesn't matter, North Korea, South Korea waa isku luqadood. Maxay Yurub laftarkeeda, Germany, I think Germany iyo Switzerland isku luqadood weeyaan bay ku hadlaan. Qaar baa ku hadla af Jarmal, qaarna af Faransiis bay ku hadlaan, sida Australia, I think. Marka shaqo kuma laha qof jaahil intuu meel iska soo fariisto yidhahday because isku luqad baad ku hadashaan iyo isku cirq baad tihiin. Xataa sharciga caalamiga kasoo horjeedo yidhahda ethno nationalist. Soomaaliya imika beriga iyo Somaliland markay doonayaan Soomaali weyn, fikirkii Soomaali weyn caalamku wuxuu kasoo horjeestay because ethno nationalist baa tahay, cirqiyan baad u dalbanaysa inaad dhulkan xuduuddaa meesha taala waa xuduudda, which is funny because maanta Soomaaliya iyada xuduuddan ku dooda oranaysa Somaliland yaa lala hadlin, xuduudeyda ha la ictiraafo, territorial integrity ha la ixtiraamo. Laakiin haddaad aragno Soomaaliya dastuurkeedii, territorial integrity ma lihid because xuduud cayiman ma lihidba. 1960 xataa may sheegin dowladda Soomaaliya halka ku bilaabato iyo halka ku dhammaato. Waxaan u baahannahay dowladda Somaliland inay si fiican doodeeda usoo dhigto oo sharci ahaan ee burburiso Soomaaliya beenahan ay meesha gelisay. Territorial integrity xuduudba ma jirto. Soomaaliya iyadaaba diiday xuduuddii berigii Masar 1964 la yidhahday, xuduudaha Soomaaliya, xuduudaha Africa isticmaalka meesha dhigay iyadaa diiday. Maanta inay maanta tiraahdo xuduudahaas baan rabaa inaan territorial integrity ka sheegto, dee caqligalba ma aha. Ma lihidba xuduud cayiman, halkaad sheeganaysa xuduudda Somaliland keliya baa cayiman. Waa inay Somaliland iyadu ku doodo xuduudeeda. Bas, waan idin salaamay.
May Professor Jigme, si wacan meel wacan baad dhigtay.
Soo dhawaada.
Saaxiibada kalena waan siinaa. Runtii soo dhawaada, barnaamij aad u qiimo leh. Professor Xasan Kaynaan baan tahniyad iyo hambalyo uga wadaa safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland oo bartiisa Facebook barnaamij uu doodu kaga hadlayay Professor Xasan Kaynaan runtii ku soo qoray isagoo ugu mahad celinaya fariino u aqaan. Markaa safiirka baan arrintaasaan uga wadaa professorka oo runtii barnaamij aad ugu kala dhigdhigay ugu sharaxay professorku arrimahan aqoonsiga iyo Maraykanka ayuu Facebookiisa soo dhigay safiirku. Marka hadduu waqti hayo professorkana way soo dhaweynaynaa. Mar walba dadku markay xaqiiqada ka hadlayaanna absolutely cid walba ka markhaati kacsaa. Aqoonyahanka Soomaaliduna inay Professor Xasan Kaynaan oo kale ay noqdaan wax badan ba ku dawoobaya, Soomaali badan ba iskugu soo dhawaanaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sultan, sida loo kala horreeya adaa garanaya, u dhiib.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nabiilow. Aniga qudhaydu waxaan kusii larayaa profesorkaana waa salaamayaa. Waa mas-uulkii labaad ee ka tirsan dowladda Somaliland ee runtii professorka soo qaatay khudbadiisaas oo halkaa maalintaa ka jeediyey ama wax ka qoray. Horena waxa madaxtooyada Somaliland, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland baa haddii Alla ka dhigay Muniir Axmed Cigaal ayaa aad wax uga qoray. Sharaf weyn bay noo tahay dadkeena xogaalka oo ay maalin walba dhegeysta Professor Xasan Kaynaan iyo raguu ka mid yahay, runtii aqoonta iyo kartida geesinimada leh haddii Alla ka dhigayo ay ku soo kordhiyeen fagaarayaasha siyaasadda lagu falanqeeyo, in madaxdeennu ay iyaguna haddii Alla ka dhigayo la socdaan ama og yihiin. Soomaaliduna sideedaba haddiiba la doonayo in dadka Soomaalida la wanaajiyo xiriirkooda iyo wada noolaanshahooda Geeska Afrika iyo geyga Soomaalida ay ku dhaqan yihiin, waxaa hormuud ka noqon kara dadka mudakarka ah, dadka mudakarka ah ee xilkaska ah ee ku dhaca leh ee runta sheegi karaya ee alla kacabsiga leh ee insaaniyadda leh ee fayow ee cudurrada badan ee Soomaalida inahaye ka fayow ayuunbaa runtii arrintaa haddii Alla ka dhigayo wax ka geysan kara, oo haddii Soomaalidu doonaysa cid uga ciidanta uga ciidmi kara, laakiin qofkii waxaa laganayaa waxba uu hagaajin maayo. Marka Professor Xasan Kaynaan oo aynu u yeedhnay ayaan halkan uga jeedaa soo fuulay mikrofoonka. Isagaynu ku sharfaynaa inagoo tixgelinayna aqoontiisa iyo inuu yahay haddii Alla ka dhigay dhaqanka Soomaalida ay jahaan ninka waayaraga odaygaa Soomaalidu runtii way si guud bay u qadariyaan.
Marka inagoo arrimahaas guud tixraacayna odayga maadaama aynu ugu yeedhnay, isagaynu siinayna fursadda haddii la yidhaahdo waraysigaa haddii uu daawaday ama la socdana wuu falanqayn doona, haddii kalena microphone baynu hordhigaynaa. Professor, soo dhow.
Odayga ma ka horeeya meenu cabaar waa ka odayga.
Ma maya U kaadi adeer, u kaadi Burco adeer. Mahadsantaha, ku soco Xasan adeer.
Haya haya wey.
Suldaan, waa salaamay adiga Nabiil, waa your generous maaragtay human beings. Marka waa ku mahadsantihiin. Yo waraysiga waan dhegaystay. Runtii waraysigan wuxuu un ku salaysnaa oo isagaba malaha sababay maqaalkii uu qoray 19-kii bishan uu page-kiisa ku qoray. Marka runtii dadka xogogaalka oo ah Geeska Afrika iyo arrimaha ka socda iyo arrimaha khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya wax weyn uu kusoo kordhiyey anigu ma garanayo. To some extent waxaa la dhihi karaa ujeedada interviewga anigu ma fahmin laga lahaa markii hore, shakhsi ahaan ma fahmin. Laakiin wax fara badan oo kale oo uusan ku qorin articlekiisa ayuu iftiimiyey. Oo waxaan la filayninna way ku jireen, oo wax la filayeyna way ku jireen. Marka guud ahaan waa safiir hore, taa in la qiimeeyo waa lagama maarmaan. Waa laga doodi karaa waxyaabaha siduu u cabiray waxyaabaha qaarkood, laakiin arrinta aasaaska oo ah waxaa weeye safiir hore oo hadda dadka qaar ay leeyihiin waa lobbyist oo retired ah ayaa wuxuu ka hadlayaa arrin la xiriirta Somaliland iyo Soomaaliya oo xisbiga xukunka haya iyo senataro ka mid ah iyo think tanks ka mid ah xisbiga muxaafadka ee dalkan oo waaweyn ay miiska u saaran oo hadda ka wada hadlayaan. Marka aragtidiisa wuu ka dhiiban karaa, laakiin laba awoodood oo siman ma aha. Waxa laga rabay anugu ma garanayo iyo isaga waxa uu doonaya, laakiin anigu markaan muraayadeyda ku fiiriyo Somaliland, interviewgan iyo maqaalkaaba inuu wax weyn taraba anu aaminsanahay, maaragta, shakhsi ahaan aan aaminsanahay. Marka wixii gaar su'aala ii weydiinaysaa waa isku dayi karaa inaan ka jawaabo. Laakiin waa arrin loo baahnaa bay ahayd inay soo baxaan siduu u sharxay iyo guud ahaan.
Aad iyo aad.
Go ahead.
Waayahay professor, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo laba saddex qodob oo hadalkiisa ku jiray. Haddiiba aynu arrinta Somaliland ku soo noqonno hadhow, waxaan rabaa imika inaan wax kaa weydiiyo. Wuxuu tilmaamay dadaaladii xilligii uu safiirka ka ahaa Soomaaliya laga waday gobollo Soomaaliya ka mida oo la doonayay in lagu sabata bixiyo shacbiga Soomaaliyeed gacanta u galay kooxaha argagixisada ah, oo loo ballan qaaday waagaa shacbigaas haddii ay diriraan oo dagaalka qayb ka noqdaan in ay helayaan safety oo dowladdii Soomaaliya iyo bulshadii caalamka ee ay garabsanaysay, in hadda nimankii ay ku soo noqdeen dhulkii iyo deegaanadii ay dib u qabsadeen, arrintaas inay walaac weyn ku hayso. Marka arrintaa iyadaa aan filaya iyada qudheeda inaan wax badan kugu seeganayn. Siday kula muuqataa walaaciisaas iyo damqashadiisaas uu u damqaday dadka shacabka uu yidhi markii hore waxaa lagu qanciyey inay dagaalka qayb ka noqdaan, laakiin nimankii carrada ka kacay baa dib ugu soo laabtay? Si arrintaas kula muuqata?
Nuxurka markaad eegto, yani waa wuxuu karbaash ku dhuftay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtiina waa arrin aad iyo aad u xanuun badan wey la ogyahay, laakiin inuu safiir hore oo Maraykanka ah oo arrimaha ku howlanaa uu ereyga ku dhawaaqo, yani macno weyn ayay u samaynaysaa dadka siyaasadda ka shaqeeya iyo dooda Maraykanka ka dhex socota ee lafteeda Somaliland khusaysa labadaba.
Yani wuxuu qirayaa in ajenda kamida ajendayaasha ugu waaweyn ee dowladaha reer galbeedka oo Maraykanku ka mid yahay ay maalgeliyeen, adduunkuna maalgelinayay, yani ku dhacay reversal xun, guuldarro weyn lagala kulmay, isagoo sii dhaafinaya oo arrinta ku saabsan yani maxaa dhaca markii qolahan argixisada Al-Shabaab degaan ay haysan jireen xukuumadda ay qabato, kadibna dadka ay ku soo noqdaan, maxaa dhaca? Arrinta waa arrin u baahan runtii in xog fara badan laga ururiyo, laakiin xogaha inta la garanayo, dadka waxaa ku dhaca ciqaab adan malayn karin baa ku dhaca. Yani xukuumadda federaalka Soomaaliyana dadka runtii way batri garaysay, ma aha yani laba goor ayay jebisay. Kuwii aafada ku hayeyna kama aanay xoreynin, laakiin mar labaad inay yani sidii hore ka daran ugu soo noqdaan ayay kaliftay. Waa arrin aad iyo aad naxdin u leh, laakiin siyaasadda levelkeeda markaad fiiriso, waxay ku farxayaan ama Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ma aha. Iyo markii lagu sii xiro, yani waa la socotaa Suldaano, ninkii ahaa la taliyaha amniga inuu iscasilay si aad iyo aad la yaab u leh oo mugdi fara badan ku jiro. Yani waxuu isku casilayna waxa uun arrimaha la xiriira weeye, guud ahaan la xiriira. Marka taana waa lala xiriirin karaa inuu yani nidaam fashil ku dhamaa ku sii socdo uu yahay, iyadoo arrinta kaloo lala xiriirin karo oo ah in dadaalkii la waday ah bal si uun in loo dhoodhoobo oo la isku kabkabo oo la howlgeliyo mashruucii AUSSOM la dhihi jiray, in iyaduna dunida iska soo taagtay, taasoo xiriir toos ah la yeelan karta yani fashilka uu safiirku sheegayo. Marka waa arrin guud ahaan aan u wanaagsanay wey runtii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, of course in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii yani mar walbaba ay dhibaatada ku hayeen, haddana mar labaad dhibaatadii ka weyn loo geysto, waa waxyaabaha looga adkaan layahay wey Al-Shabaab maaragta. Marka su'aalo badanna way keenaysaa, way soo oogeysaa oo ah yani waa maxay ajendaha laga leeyahay ultimately, muxuu yahay in intii meelo la xoreeyo haddana somehow si fudud looga soo baxo oo khasaaro weyn uu ka yimaado, maxay tahay ajendaha ka dambeysa? Waa su'aal mar walba la isweydiin karo wey.
Waayahay professore, waxa runtii isweydiin mudan ama jeclaan lahayna wax kaa weydiiyo bal si aad wuxuun inooga iftiimiso. Juhdi badan iyo dadaal fara badan baad moodaa in adduunku ku bixiyey in la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Aad baa Soomaaliya loo taakuleeyey, ciidan badan baa loo soo tababaray, qalab badan baa loo keenay, imkaaniyaad fara badan baa la siiyey dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud intii uu yimi wuxuu aad xoogga u saaray ama uu kolligodaysaynu intaynu arkaynay warbaahinta ka sheegay dagaalka dhanka kooxaha argagixisada ah, oo weliba aagaas Hirshabeelle ilaa iyo meesha la yidhaahda Galmudug ku aadanaa, shacbiga laftirkooda qayb ka ahaayoo hormuud dagaalkaas u muuqanaya inay ka yihiin, especially reer Hiiraan oo xoogga runtii saaraya dagaalkaas inay xaqiijiyaan, guulo waaweyna ka gaaraan. Su'aasha isweydiinta le waxay tahay, xaggay salaadu xaggay ka xidhmi laadahay dagaalkii ka dhanka argagixisada? Maxaa keenay in lagu guuldaraysto halkii la dhaafi waayo? Islaam baa hadda ka hor waxaa laga hayay ninka xooggaas ahi gabadhayda kama ilmo dhali waayene wuu hakranaya. Meesha ma hakrashaa jirta? Maxaa khaldan? Maalin walba waxaynu arkaynaa imanka wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya oo doobiyaya oo ilaa iyo Awdal iyo meelo fog ka hadlaya. Maanta waxaan arkayna wasiir Jenaraal Orowa nin la yidhahdo, dhalinyaro ah oo dhowr jiro oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madax ka aho, suldaan reer Awdala la sawiran. Waana waxaynu xasuusanaa waa dhexdaas meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo inuu ciidamadii joogay uga soo fakaday. Professore, xaggee ayay salaadu iska qaban lahada haddiiba la dayacay deegaanadii kale oo dhan, oo ama ha noqoto Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Jubbaland, aan wax gurmada iyo istaraatiijiyad dagaal oo ka dhan kooxaha argagixisada ama dadka deegaanka degan lagu caawinaya aynaan marnaba arag? Maxaa ugu yaraan loogu guulaysan waayey Hirshabeelle, bal Galmudug waxay noo dambaysay in kooxaha argagixisada laga saaro?
Su'aashan su-aal marar fara badanna la isweydiiyey, wax fara badanna ay mugdi ku jiraan, wax fara badanna la ogyahay. Nidaamkan Jamhuuriyadda saddexaad la yiraaho ee markii dalka lagu soo noqday Sheekh Shariif laga soo bilaabo, ma aha nidaam u qaabaysan hab dawli ah, yani oo leh yani shuruucdii dowladda, nidaamyadii dowladda, howlgalkii dowladda, ajandihii dowladda le ma aha. Mararka qaarkoodna waxay isku milan yihiin hay'ado aan dowli ahayn, mararka qaarkoodna u sii gudbaysa hay'ado ururo iyaga laftooda xag jir ah oo ka mid yahay Al-Shabaab. Marka nidaamku hadduu sidaa yahay, suuragal ma aha inuu daafici inuu qaban karo hawsha laga rabo inuu qabto. Dadku waa inay sidaa u fahmaan. Waa suuragal ma aha qaabka xukuumadda federaalka ay u habaysan tahay. Suuragal ma aha inay ka adkaato nidaamka, waayo nidaamkii ayaan caddayn, mugdi ayaa ku jira gudihiisa, mugdi ayaa ku jira sida u shaqeeyo. Yani tusaalooyin fara badan ayaa la bixin karaa. Waa loo sheegay madaxweynaha, siyaabo kale loogu sheegay, marar fara badan baa loo sheegay. Waxaad moodaa in ay isku dhex jiraan dowlado isku hoos jira weeye. Suuragal ma aha in hal ajenda oo ujeedadu tahay in argixisada lala diriro ay la yimaadaan. Marka la isbarbar dhigo xukuumaddan iyo xukuumadihii horena, way ka sii daran tahay tan, inkastoo madaxweynuhu uu yahay madaxweynihii labaad ee mar laba goor la doortay, almost 5 sanana mucaarad ahaa, oo haddana degaanka ka soo jeeda. Yani waxay ku tusaysaa haddii uu isagu qaban waayey in mushkiladdu ay ka sii diibsan tahay sida la moodayo. Runtii ana waxaan u arkaa systemka ayaan ahayn waxa la moodayo. Yani waa in luqad cusub, luqad kale waa in lagu turjumaa waaye. Jamhuuriyadda saddexaad waa jamhuuriyad yani ku dhalatay, ku timid dalka, kuna shaqaysa qaab aan xiriir la lahayn nidaamyada dowliga si ay u shaqeeyaan. Marka markaad soo fariiso madaxdii dowladda soo martay iyo hay'adaheeda dowliga, baarlamaanka ha ahaato, bila Soomaaliya ha ahaato, xafiiska ra'iisul wasaare ha ahaato, wasiiradii ha ahaato, yani mid aanay isku milmin ma jiro oo aan gudahooda laga dhexelin argagixisada ma jiro. Marka suuragal ma aha nidaamka inuu adkaan karo. Meelaha qaarkood yani xogaha ay helayso argagixisadu way ka sugan yihiin xogaha dowladda ay ku shaqaynayso. Ururkanna yani urur aad iyo aad u fog wey. Ummadda Soomaalida yani urur noocan oo kale ah ma soo dhexgelin hadda ka hor. Yani wuu ku fogaaday, aad iyo aad ayuu u xulay mujtamaca Soomaalida, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, dhan walbaba, dhaqaale ahaan, diin ahaan, waxbarasho ahaan, socodka transportationka, maaliyadda. Yani waa dowlad dowlad ka hoos dhisan wey. 17-kii oo malaynaya 2017-kii, Brookings Institution la yiraaho Maraykanka ka jiro weyn oo arrimahan wax ka qora ayaa ka hadlayay. Marka waan tegay Washington oo waan dhageystay ilaa 100 ruux oo dadka policy circleska Maraykanka ku jira iyo dadka danaynaya arrimahaas ayaa ka soo qayb galay, dad Soomaaliya gabarba. Yani waxay sheegaysay, waxay isbarbar dhigaysay Al-Shabaab iyo dowladda, waxayna meesha ka tiri cidda kuwa dowladnimo u dhaqmaya waxaa ugu dhow Al-Shabaab. Yani iyada meesha ka jeedisay oo markhaati bay lahayd. Marka mushkiladuna way adag tahay. Organizationkii la diriri lahaana uma abaabula, hogaankii la Howlgelin lahaa ma laha. Dadka ku guda jirana waa dadkii yani ugu yani karti liitay intii la garanayo wey. Yani mararka qaarkood waad arkaysaa wasiirada, yani wasiirada inay yihiin dad yani waxaan street gangska la yiraaho qaabkooda u dhaqmaya iyo inay dowlad yihiin lama kala garan karo. Xaqiiqda dhabta ah waa sidaa weye. Markaad eegto dhulka oo idil waxaa kontaroola argixisada Al-Shabaaba kontaroosha.
Bal waxaan fursad siin doonaa Checkmate, waan u imanayaa oo si fiican arrintan wax uga qortay una dhegaysatay. Ninka la yidhaahdo Cawil, Cawilow soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa?
Si fiican.
Haa, Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Nabiilba, asxaabta kale ee madasha joogtana si weyn baan u salaamayaa ee ugu horeyso Checkmate. War horta waan dhegaystay warbixintii safiirkii hore. Ujeeddada ugu weyn ee warbixinta interviewga ballanta loogu sameeyey waxay ahayd in arrintan hadda kacsan ee Somaliland ka dhanta ah ee muxuu ahaayey in aqoonsigii Somaliland karkarsan yahay oo miiska Maraykanka, miiska Donald Trump uu saaran yahay, oo aniguba aan aaminsanahay in dee ku dhawaaqistii ama saxeexi bes uu dhiman yahay ee sida kale uu iska soo dhammaaday, oo haatan waxaa hadhay ay iska tahay gogol xaadh hadday tahay wadamada stakeholderska ka ah. Sidaa uu sheegay Soomaaliya waa sidaa uu Suldaan sheegay waa iska timir xabaal taale. Wadamada ma garanaysaa kule ma garanaysaa qaybtooda in gogol xaadh loo sameeyo iyo xagga arrimaha gudaha iyo nabadda iyo waxaa in gogol xaadh iyadana la sameeyo intaas u socoto saan anigu aaminsanahay. Arrinta ugu la yaabka badnayd horta taas waa taas. Xagga aqoonsiga marka la tago, si wuxuu yani ku dhawaaqay in arrintan gabadha wareysanaysay waxay sheegtay in arrintaas oo ay researchyadu ay samaysay oo 10% wax sidaas aanu ka badnayn jaaniska ay Somaliland aqoonsi ku heli karto. Kadib ka waran bay ku tiri iyadoo kubadda u taraarixinaysa. Hase ahaatee wuxuu yidhi arrintu sidaa ma aha oo way dhici kartaa buu yidhi, waayo dadka wada arrintan ayaa ah dad xoog u caana awoodna leh. Marka way dhici kartaa buu yidhi. Yani markaa isagii dee aad garan kartid hadalkaas wuxuu ka soo baxayaa hadal dee qof ma garanaysaa dood dhinaca kale loo waday oo arrinta kasoo horjeeday. Sidoo kale arrinta aqoonsiga waxaa taageeraysa oo kale uu raaciyey in majority-ga dadka meesha ku noole ay aqoonsi ay rabaan inay muxuu ahaayey gooni u istaagaanoo gooni isutaagooda ay ku taagnaadaan. Oo waxa uu sheegay meesha saddex dalool oo laba dalool hayb gooniyaa degan buu yidhi. Haybtaasuna waxay rabtaa majority-geedu waxay rabtaa muxuu ahaayey gooni isutaag buu yidhi. Marka laga yimaado haybaha kale qudhoodu wuxuu yidhi ma lagu dhamee, waa qayb yar oo ka mid ah inta ma garanaysaa aan rabinin. Marka halkaa qudheeda muxuu ahaayey si fiican buu u dhigay. Labadaa qodob ayaan muxuu ahaayey kasoo qaadanayaa xagga aqoonsiga. Intaa markaan kaga baxo, arrinta la yaab kale oo runtii anigu aan aad iyo aad iyo aad beryihii dhaweyto aan muxuu ahaayey beryahaba aan ku guda jiray oo taariikhba taariikh iisii dhiibaysay oo xiisaha leh waxay ahayd: war horta 1960kii maxaynu u tagnay, maxaynu la midoonay Soomaaliya Muqdisho 1960kii maxaa lala midoobay? Midoob muu dhicin sharciyan marka la eego, oo taa waa kii ma garanaysaa guddidii madaxa banaaneed ee la saaray 2005tii soo caddaysay. Sidoo kale dee wax ratified oo ma garanaysaa cadday cad oo qoran oo meel laba wadan ku wada saxeexdan ma jirto. Iska afduub sharci ayuu ahaa, taasoo ilaa haddana ay ma garanaysaa Soomaaliya gacanta ku saysto. Hase ahaatee 1960kii war meesha maxaa loogu tegey weeye su-aasha caawa soo baxday. Markaad eegtid taariikhda, markaad ku noqotid horta Checkmate baa muxuu ahaayey muxuu ahaa haddaa internetkan wuxuu xoog uga raadiyey Checkmate baa website-yadeedu ay soo baxeen. Soomaaliya waxaa hadda la yidhaahdo Soomaaliya Horta xadkeena Somaliland waxaa la odhan jiray dhulkan Ardu Soomaal ilaa iyo weligiiba. Taariikhda markaad ku noqotid qarnigii 17aad, 16aad, 15aad, aad dib u raacdid meesha kelmadda Soomaali ay dhul Soomaaliyeed, dhulkan hadda Soomaalidu sheegato, ay ka soo gashaa, horta waa Ardu Soomaal, waa dhulkaa Somaliland. Ma fahmaysaa? Khariidadiisuna, khariidadaha qaar mararka qaar waxay raacinayaan inta muxuu ahaye Majeerteen ku dego. Hase ahaatee qarnigii 18aad, 17aad, xadka Somaliland exactly halka Ingiriisku mariyey ayuu marsan yahay. Marka khariidadaas tan khariidadan go-aan ee hadda muuska ay u ekeysiiyeen, muxuu ahaye, waxa la odhan jiray Bilaad al Sinj ayaa la odhan jiray, oo ah ama muxuu ahaayey, waxaa la odhan jiray Ajan Sinj. Marka Ajan Sinj waxa weeye dee Soomaali meelna kama soo gasho. Marka waa taariikh dheer oo muxuu ahaayey oo ay kaaga markhaati kacayaan taariikhaha qoran. Waxaa kaloo kaaga markhaati kacaya khariidadaha. Markaad ku noqotay khariidadaha waagii hore, markaad dib u baadhid, Ajan baad ugu tegaysaa iyo Sinj. Sidoo kale, Suldaano, markaad Soomaaligeena ku noqotid, waa sinji, kelmadda sinji way ku jirtaayo. War waxaan anigu sinji uma lihin oo kale ayaad ka dhex arkaysaa. Marka waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan baa muxuu ahaye haddii la baadho meesha cilmi baadhis laguma samayn. Waa meel dihin oo u baahan in cilmi baadhis la sameeyo. Horta la isweydiiyo, war horta asliyanba xageebay ka timid Soomaali? Markaa ardu Soomaal, maadaama Somaliland la odhan jiray, kelmadda Soomaali waxay u badan tahay 90% inay dhulkeena ka timi, waayo xaggan kale Soomaali lamay mutacalliqaynin. Marka xagga Soomaaliya ama Itaaliya, Soomaaliya della Itaaliya wixii laysku odhan jiray, waxaabay u badan tahay oo magaca Soomaaliya laga keenay tuulo ku taala waddanka Itaaliya oo la idhahdo Soomaaliya Somaaliagna, oo ah halka elta horteedunba ay ji ku jirta, xarafka gaabaa ku jirta. Marka iyada qudheeda xataa waxaan filaya Talyaaniga in Soomaaliya loogu dhawaaqo oo magaaladaas la Sooma. Xataa fiideo waxaa jira muxuu ahaa Twitterada ku jira oo isla dadka magaalada degan ay leeyihiin Soomaaliya magaca annagana looga qaaday oo berigii gumaystahana looga qaaday. Marka dhulkan oo la idhaahdo, marka taariikhda markaad eegtid, gumaystuhu markuu meesha imanayey, waxa dhacday, horta waxay hoos tegaysay boqor suldaan in la idhaahdo Suldaan oo Sansibaar ka telinayay, oo markaa boqorkii Cumaan ahaa. Marka boqorkaasi xukunkiisu wuxuu ahaa addoonsi buu ahaa, muu ahayn gumaysi xataa muu ahayn, addoonsi buu ahaa. Marka taariikhda aad hoos ugu dhaadhacdid oo meeshan Muqdisho iyo waxaa la isku odhan jiray Banaadir Coast oo iyo shan magaranaysaa xeebood oo kale ay ku jirtay Warsheekh, waxaa ku jirtay Baraafa oo Baar Dheere hadda la idhaahdo, waxaa ku jirtay Kismaayo, waxaa ku jirtay muxuu ahaayey Marka. Intaaba waxay ahayd meelo dadka laga dhoofiyo oo muxuu ahaayey ganacsi, slave trade-kii. Marka waxaana xukumi jiray boqorkan. Taariikhda haddaad dib ugu sii raacdid oo aad hoos usii daadegtid oo magaranaysaa xilligaa Sansibaariyiintu ay xukumayeen aad gadaal uga sii dhaadhacdid oo tahdid, war heedhe, Sansibaar maxaa ka horreeyey? Waxaa loo gelayaa Bortuqiiska, oo iyada qudhiisu Bortuqiiskaa laga kiciyey oo muxuu ahaayey Sansibaar baa ka kaxsatay, kadibna sidaa kula wareegtay. Kadibna markan dambe Talyaanigu imanayo, waxa dhacday in Talyaanigu uu Sansibaar u tegey, uu yidhi, "Niyo iga gad dhulkan." Kadibna 1900, 1892-kii ayaa heshiis la gelaya. Waxaa gelaya Sansibaar iyo boqorkii Sansibaar iyo Talyaaniga gelaya. Kadibna dhulkan baa la kala gadanaya. Hafto ayuu ku gadanayaa Talyaanigu, oo shirkad weliba Talyaaniga laga gadaya, Ingiriiska ayaa broker u ah oo magaranaysaa kala goynaya. Kadib marka uu kala gooyo, lacag hafta ah oo installment ama hafto ayaa lagu heshiinayaa in sanadkiiba intaa la bixiyo. Marka lacagta haftada marka lagu heshiiyo, Talyaanigu waagaas busaarad xoogaa hayso, waa kasoo bixi kari waaya, muddo dheer bay soo jiitamaysaa. 1905-tii markay ahayd ayaa waxaa dhacaysa in Talyaanigu muxuu ahaayey uu yidhaahdo, "Waxii aad haysid ba iska bixi," maadaama lacagtii hore loo yani la bixin waayey oo haftadii magaranaysaa dee waxa weeye waa qof gaari kusoo qaatay magaranaysaa leasing oo kale, oo kadibna bishii iska bixin kari waaye, kadibna lagu dhahdo, "Wixii aad haysid ba iska qaado, iska keen." Markaa 144,000 oo pound.
Ayaa laga siistay, magaranaysaa, Talyaaniga, oo Talyaanigu, magaranaysaa, uu siiyey boqorkii
Aad aad iyo
Sansibaar. Marka intaasaan kusoo koobaya taariikhda xiisaha leh ee meeshaa kasoo dhex baxday maanta, waana arrin aad iyo aad u muhiima dadka Somalilandna. Waxaan kula talin lahaa, war horta in taariikhda Soomaaliga waxaa layna huwiyey wixii 60kii ka dambeeyey oo kelmadan Soomaaliya, Soomaaliga lagu hadlayo, waxaan oo dhan la qaatay. Dadkani waxay masaxeen taariikh dhowr boqol oo sano ah oo ka horreysay intii aanu dee midowganba aanu dhicin oo magaranaysa. Marka taariikh dhowr boqol oo sano ah dadka baabiiyey ee masaxay ee maanta dirqi ay xabad xabadi kaga soo baxayso, maxaa u diiday taariikhdii Somalilandna in la masaxo? Marka halkaasaan kusoo intaasaan kusoo koobayaa, Suldaanow. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Aad Aad iyo aad baad naad u mahadsantahay, Cawilow. Meel wacan baad dhigtay runtii. Marka waxaan rabaa inaan dooxo foolxumada arrintaasi ay leedahay iyo taaldarrada ku jirta taliska Xamar. Marka duuba haddii la yidhaahdo, Cabdiraxmaanow, horta qoraal koobanna maanta waan ka qoray arrintaas. Ninka la yidhaahdo Odowaah wuxuu ka soo jeedaa caadiyan gobol la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe oo waagii hore ka tirsanaa gobolka Banaadir ka tirsanaa, oo magaalada Muqdisho hadda maaragtaanay haddii Alla ka dhigayo la yidhaahdo magacaas ay u yaqaanaan Banaadirkaas. Sidoo kale beesha uu ka soo jeeday Abgaal waxay wax ka degan yihiin gobolka la yidhaahdo Galguduud oo gobollada dhexe ee Soomaaliya ku yaala. 99% ama 90% in ka badan dadkiisu waxay hoos joogaan kooxaha cadowga ah ee manaxayaasha aan cidnaba u turin ee argixisada ee Al-Shabaab. Waxaan hadda ka hor dhegaystay nin oday ahoo markii dambe dhiman doona oo aan filaya in magaciisu ahaa Cibaad, oo ka mid ahaa odayaal ka dhiidhiyey dagaalada iyo dhibaatada iyo foolxumada ay kooxaha argixisadu ku hayaan. Iyo hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inaanu Al-Shabaab ka hor nimaadno. Markii hore waanu ogolayne, waxaa nagu kalifay, waxay nagu yidhaahdeen carruurtiinana soo sadaqeeya. Waa kuwii culimmada timaweynta la yidhaahdaa Somaliland markaynu joogna ama qaadiriyadu way noo yimaadaan oo haddii Alla ka dhigayo waa culimmada, haddii Alla ka dhigayo waa laga ducaystaa. Reerka markay usoo hoydaan habeenkiina si wacan baa loo sooraa. Subaxii markay sii tegayaanna, carruurnimadaydii waxaan xasuustaa iyadoo neefka ariga ugu quruxda badan leh iyo ninkii qaalin siinaya iyo lagu sii sagootiyo oo ila diintii bay dadka barayaan, sidaasaa loo maamuusi jiray. Marka waxay nagu khasbeen buu yidhi in hablihii yaryaraa kuwii aan qaarin gaarin inayna yidhahdaan ninkan amiirkaa soo siiya, oo xilliyada qaar aan Soomaaliba ahayn, wiilashiina inayna yidhaahdaan waanu qarxinaynaa oo waanu u sadaqaynaynaa haddii Alla ka dhigayo hawshan aanu wadnay halganka islaamiga ugu yeerayaan. Taasaanu ka dagaalanay. Wax noocaasoo kalea, xayaato noocaasoo kalea bay ku nool yihiin 90% in ka badani dadka ninkaasi uu ka soo jeedaa. Isaga qudhiisa mar taariikhdiisa laga warramayey, deegaanadaasuu ka yimi, gobolkaa Shabeellaha Dhexuu ka yimi. Waxaa cajiiba Galgaduud xataa deegaanada ay degan yihiin oo nimankan haddii Alla ka dhigayo Abgaalku degaan oo Xasan Sheekh Maxamuud weliba jifadiisu deganta Wacayslaha iyo waa deegaanada keliya ee ama laga gobolka Galgaduud ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan nimanka argixisada ah. Waxa soo haray magaalada Jowhar iyo baa ka mid ah oo 90-ka tobankaa soo haray. Ciidamada Burundiisku markii ay ka baxeen aagaggii ay joogeen oo mushaharaadkii iyo lacagahoodii iyo kharashaadkoodii laysla waayay, waxaad xasuusataan in ay kooxaha argixisadu si yaro sahlan isaga soo galeen oo Aadan Yabaal iyo adiga hadda ka shay u rabaayay inuu ka cararay, because raggii ragga ka ahaaye xiniyaha u ahaa ee ragga u ahaaye uu ku dhuumanayay oo gadaashooda ku jiray. Maaragtaanay waxaa jira sida caadiga ah haweenku ninka ragga ah ayaa Ilaahay ugu talagalay inay ama dhabarkiisa cadowga ka galaan ama laabtiisa galaan. Ninku ninkuma dhunto. Waa arrin ninnimada iyo gobonnimada jiritaanka ninka ragga ah ka hor imaanaysa inuu ninku nin kale ku dhunto. Marka Odowaa waa ninkaas wiilkaa Burundiiska ah ku hoos jiray weeye.
Maalintuu tegeyna cararay ee Xamar lug ku galay oo haddana maganta u ah wiilasha ka socda dowladaha kale ay ka mid yihiin Uganda iyo Turkiga iyo kuwa hadda Xamar jooga. Marka runtii Suldaan Wabar oo sulaadiinta Somaliland ka mida, nin reer Awdala ah, nin haddii Alla ka dhigayo Gadabiirsiyo, Makaahilo, Jibriil Yoonisa, oo dhulkiisa iyo degaanada uu ka soo jeedo Geeska Afrika oo dhan, geyga Soomaalida laysla qirsan yahay in ay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan allada Soomaalida, amni ahaan, aqoon ahaan, nolol ahaan. Dee waxay ahayd in Wabar isaga caawiyo oo Wabar u sheego, yidhaahdo: "War sidaan kuu caawinaa, sidani gobonnimo maahee, noloshii ceeb baad ku tahay soomaalinimadii." Waxa kaloo dhanna dee waa ogtihiin, maxaa burcadbadeed. Hadda maalin dhowta waxaan arkayay gabadh haweeney, qof wuu ii sheegi karaa meeshay u dhalatay, waxaan u malaynaya inay Norway ahayd, haweeney u tagtay samafal aadaminimo oo la socotay haddii Alla ka dhigay hay'adahan dadka caawiya, oo intay afduubeen u xidhan ilaa iyo hadda ayaan ku arkay warbaahinta iminka shalay iyo daraadiyo, oo siday u duleeyeen qof dumar ah. Marka saasay ugu maaragtay ugu tumanayaan xaquuqdii insaanka. Waxa le waxay xiidinayaan male, gabadh iyo nin waayeela iyo nin culumaa iyo nin ehludiina iyo suxufi iyo mid caafimaad arrimo caalam, xataa dhakhaatiirta maaragtay aan xuduudaha lahayn, wax alle waxay xiidinayaan ma jiro. Marka Wabar waxay ahayd suldaanku isagay ahayd inuu kuwan inuu u gurmadaabay ahayd, iyagii baa ku gurmad baanu kuu fidinayna. Marka su-aashaynu weydiin lahayn waxay tahay, Odowaadow, sideed ugu gurmanaysaa Suldaan Wabar oo sidan hadda aan ka warramaya ee Soomaaliya oo dhani isla marag furtay dadkiisu u nool yahay, sharaftii iyo gobonimadii shalay muuqatay aynu arkaynay, aynu daawanaynay, dadkiisu u nool yihiin, iyadoo aynu ognahay inaadan 2 kilomitir oo ka mida dhulka aad degantaan hadda ka warramayo inaadan gobonnimo ugu dhex socon karin, inaan sidan hadda sheegayay nin aad gadaashiisa ku jirto oo Burundi iyo hadda tusaale ahaan hubka iyo saanada military iyo dareyska uu xidhan yahay macakabaha ajnabi baa bixiyey, mushaharka ciidamada yar oo xukuumaha ajnabi baa bixinaya, shuruucda iyo waxoogaaga nidaamka ay dastuurka ku tilmaamayaan waad ogtihiin oo markii horena Etoobiya u qortay, markii dambena waxa u ablaableeyey UN-ka iyo ururada dowladaha caalamiga ee haddii Alla ka dhigayo siyaasadda Soomaaliya faraha kula jira. Marka waa qof magan uga ah ama kooxdani siday u dhan tahayba, keligii maahe, Xamar iyo Xamar dee jooga, magan bay uga yihiin wixii nin ragii isagu lahaan jiray oo dhan ba cid kale magan uga yihiin. Fiqi wuxuu ku tirtirsiiyey Awdal, wuxuu yidhi: "Xilligaa qoriga qaadan lahaydeen baa la joogaa, dagaalama." Gabay baa waxaa ku jiray: "Bal maruun dagaalamo, inta soo dhimanba weydaane." Wuxuu "War dagaalama" buu yidhi, isagoo aan sheegin cidda ay la dagaalamayaan iyo sababta ay u dagaalamayaan. Iyadoo arrintaasi mar kale ka hor imaanaysa soomaalinimada iyo huuhaada ay ka hadlaanoo dee waynu ognahay oo Awdal hadda haddii dagaal ka dhaco cid kale kuma dagaalamayso. Waxa ku dagaalamaya uun waa dad Soomaali ah, waa dadka Ilaahay ku abuuray wey cidda uu leeyahay dagaalamaya. Cid kale oo cadow oo hadda dusha uga timid la dagaalamayaan ma jirto. Laakiin runtii waxaa cajaayiba oo weliba haddii Alla ka dhigay taaldarri iyo muujinaysa nacasnimo iyo faham darro. Shalay waxaan arkay isagoo u hanjabaya ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxahaas haddii Alla ka dhigayo magaalada Muqdisho ee kasoo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo le qori halkan lagama ridi karo, lama dagaalami karo, juuq lama dhihi karo, oo haddii Alla ka dhigayo ee ka digaya in Xamar khalkhalgelin iyo amnigeeda iyo magaciisigeeda la waxyeeleeyo. Halku shalay uun ugu baaqayey ama maalin ka hor uun ugu baaqayey saa la socotaanba inay dadka reer Awdal dagaalamaan. Marka taasina waxay muujinaysaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan, waxba ku fogaan mayne, in maaragtaanay iyagoo dharkii dhigtay bay rabaan inay horteenna maraan, laakiin waxay doonayaan inay noo sheegaan inay dhar qabaan, laakiin way qaawan yihiin. Waxaan ula socdaa munaafaqadoodu waa mid aan cago badan ku taagnayn oo cid waliba ay arki karto. Arrintan kale ee ciidamada, waxaa jira koox aan la yaabay oo Lagu yidhi Maxamed Siyaad Barre ayaa weli beri loo tiri Soomaaliya helay, 21 sannadood ay u suurowday in uu taladii Soomaaliya ku rafto, oo Geda iyo meelahaas ka soo jeeda, gobollada dhexe ee Soomaaliya qeybo ka mid ah, oo arrinta Somaliland aad ugu khafiifay oo imika Soomaalinimo iyo huhaa ka hadla, laakiin aan si kale ku lahayn wasan iyo miisaan ay bulshada Soomaaliyeed ku dhex joogaan. Sida keliya ku dhex joogi karaan dadka Soomaalida ama fagaaro Soomaalidu isugu tima ku iman karaan waa inay wax guud ka hadlaan oo ay hadba gobol iyo deegaano kale iyo bulsho kale oo Soomaaliya isku qaadaan. Iyaga haddaad tiri xaggaad arlada Soomaalida ka joogtaa, ninkan la yidhaahdo Awxirsi baa inoo sheegay oo waa kii idin hoos galay maalin ay dhalinyarada Somaliland meeshan ku qabteen. Haddaa nala joogi lahaydeen nalama gumaysteen. Haddaa nala waxaa taa afkiisa ka qiray inuu Gado uga cararay niman Etoobiyaan ah. Hadda ka hor waxaan xasuustaa ninka ugu miisaanka weyn deegaankaas, ragga hadda imika odayaasha ayaa nool oo Korney Barre Hiiraale la yidhaahdo, oo Doolow wiil Etoobiyaan oo dhalinyaraha ku yidhi oo dhowr iyo 30 jiri magaalada 24 saacadood gudahood uga bax oo kaga baxay oo ka calacalaya miidiyaha. Dadka noocaasa ayaa 24-ka saacadood waxay ku khafiifeen imanka Awdal oo kale ayay xoog uga hadlaa oo because waxa weeyaan dee arrintooduna meeshay daaran tahay waa taa hore oo waa nimankii hore looga adkaaday, maaragtaanay intay Soomaalidii isu soo socsocotay ee lagaba yaabay inay wax wada qabsan kari lahayd kala irdeeyeen. Markii dambena haddii Alla ka dhigayo dee iska dhex waayey meel alla meel ay u kacaan garan waayey. Xamar ninkii lahaabaa ku soo haray, xaggan iyo Garowe iyo dadkii lahaabaa jooga. Iyaguna haddii Alla ka dhigayo in lacago badan kuma taagnayn. Ninka la yidhaha in Xaaji Masalle ayaa ciidanka Etoobiya dalbaday 1996-dii. Markaa imika waxay taxpayers u yihiin dowladda Etoobiya within Soomaaliya, Soomaaliya gudaheeda. Xaggan markaa farqiga u dhexeeya Awdasha ay had iyo jeer ka hadlaan ama Somaliland ay weerarka ku yihiin, xilliyada qaarna ay inoogu tuumbaraacaan oo yidhaahdaan beridhaxaas Etoobiya qabsanaysa kanaa jira wax noocaasa ka hadlaayeen. Shalay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ugaaska iyagaa kasoo saceeyey, kasoo kaxeeyey oo kasoo gelbiyey xuduudda Etoobiya gudaheedaa lagu wareejiyey, laakiin dowladda Etoobiya xuduudda soomay dhaafay. Waynu mahadinaynaa, waxaynu bogaadinaynaa arrintaas. Waxaynu leenahay dowladda Etoobiya waa dowlad aynu saaxiib nahay, aynu deris nahay. Iskaashigaas iyo wada shaqayntaas inaga dhexaysa runtii in lasii xoojiyo ayaynu aad iyo aad u bogaadinaynaa, wax wanaagsan u aragnaa. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo, haddaynu nahay shacbigii Somaliland, waxaynu ku faanaynaa in Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaanidiisa iyo gobonnimadiisa iyo sharaftiisa si buuxda ay gacantiisa ugu wada jirto, waanay suurtagal ahayn sida hadda iminkaad sheegaysay Hiiraan, meesha la yidhaha gobolka Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose inay ciidamada Kenya iyo Etoobiya iyo markay doonaan iska yimaadaan oo iyagii haddii Alla ka dhigayo magan loogu noqdo. Ugaasiyaynu arkayna, waa xaqiiqa inaynu aragnay ugaasyada beesha Mareexaano intaasoo jeeroo kala duwan siinaya jaayisad ciidamo Etoobiyaan ah. Maxay ku abaalmarinayaan? Inay ciidan u yihiin bay ku abaalmarinayaan. Waxaasaa halkan imika xalay baan arkay qaar ay u furan tahay Soomaalinimo ka hadlay. Soomaalinimada maxaad kusoo kordhinaysa? Soomaalinimadaad sheegayso ceeb baad ku tahay, naanays baad ku tahay Soomaalinimada, naanays ceebta Soomaalida, isirka Soomaalida iyo magaciisigan iyo dadka luqadan ku hadla aad usoo jiidayso ayaa 99% ka badan waxaad Soomaali ku biirin karta. Koob shaaha ma cadaysa, adigiibaa barkumataala asalmadoorshaad. Marka doodaas haddii Alla ka dhigayo Soomaalinimada la xiriira, iminka dhalinyaraa u bixiyey qolyihii reer Puntland oo dee waagii hore la fikir ahaa ayaa marka haddii iminka dee wiilashii Xamar iyo Xamardaye ay yidhaahdeen annagu haddii Alla ka dhigayo waxba idinka dhegaysan mayno, ayaa hadda waxay garwaaqsadeen in xaqiiqda wixii humaaggii markii hore ay qaybta ka ahaayeen ahaa Soomaali baa leeyahay, Somaliland waa Soomaali diid, wixii inay been ahayd, because iyagiibay waxay ka shaqaynayaan imanka qolyahan Xamar iyo Xamardaye jooga iyo kuwan Sool Bari iyo dadkan dee ay wataan qolyahan Gado oo kale iyo imanka askar u noqday. Iyagiiba waxay ka shaqaynayaan in Suudaan waxa ka socda lagu laybalgareeyo si loo duqeeyo Boosaaso looga dumiyo. Marka wayn ku bogaadinayaan reer Puntland in waagu ku baryey oo waagaa baryadaa ugu yaraan arkeen, oo hadda iyaga qudhoodu Waa kuwan magac bay bixiyeen, miyaa Soomaaliyeysta ma yidhahdeen, wax noocaas oo kalea. Doodo fiican baa laga galay. Marka doodaa in lasii wado oo ninba ceesaanti ceel keenta, Soomaalidu ay garwaqsato waaqaca horteena yaalla. Cabdiraxmaan waa laygu qasban yahay. Waaqaca horteena yaallana waxa weeye wax Soomaali la yidhahdaa ma jiro. Soomaalidu weligeed harkay suma jiidin, waxay is yeesho mooyaane waxay isku taransatay dhexdeedu ma jiro.